Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Samaroon oo xadhkaha sii goosatay, iyo maamulkii Somaliland oo si toosa u taageeraya ciidamadii Samaroon. Samaroon waxay qaadayaan weerar culus, waxay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidanka beesha Ciise. Kadib dagaalka markay ku soo jabaan ee aabow kabta iga goyn ay ka dhacdo, waxay u baxsanayaan dhinaca milatariga Somaliland uu joogo. Xeryihii milatariga galayaan, milatarigiibaa qori iyo beebay la hor istaagaya dagaalyahanadii Ciise ee raaclaysanaya ama caydhsanayay ciidankii Samaroonka. Somaliland sidaan ogsoonnahay mar kasta waxay ku celcelinayaan inay Ciise iyo Samaroon colaadooda lasoo afjarayo. Muuqaalana waa la baahiyaa, xiisaduna way sii laba jibaarantaa. Sartu meesha ay ka qudhusan tahay Somaliland ma aadee, boogtu halka ay ku taallo ayay sii qujaqujaysaa si ay maaragtay u hulaasho, xanuunkuna ugu bato. Samaroon maxaa ku kallifaya inay walaaladood Ciise weerar joogtaa ku hayaan, haddana ay dhintaan, dhaawacmaan, weerarkooduna waxba u goynin, kuna quus qaadanin dhibaatada soo gaadhaysa? Iyadana waan dul istaagaynaa. Soomaalidu waxay dhahdaa colaadda ninna waa ku taajiraa, ninna waa ku caydhoobaa. Waxaan u malay rag badan oo Samaroon ah ayaa colaadan Ciise kala dhaxaysa ku taajiray. Markaa raggii taajiray ayaa wax badsa ku jira. Waan dul istaagaynaa. Jabuuti maalinta Jimcaha soo socota doorashaa ka dhacaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waa musharax madaxweyne. Ismaaciil waxaa lagu wadaa in dib loo doorto mar kale, sababtooy tahay natiijada iyo maanta ra'yi ururinta la sameeyey. Dadku waxay ku hadaaqayeen ama ku qaylinayeen Ismaaciil waktigan lagama maarmo, Ismaaciil waktigan lagama maarmay dadku lahaayeen. Waadna ogtiinoo Jabuuti waxaa laga dhigay free speech, free oo ah inaad qof walbana uu iman karo, oo wariyaal badan oo caalamka ka kala yimid ayaa inay doorashadu xor iyo xalaalo dhacday si toosa usoo tabin doono. Iyadana waan dul istaagaynaa. Ku dayashada Jabuuti in lagu dayda ay u baahan tahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno colaadda u dhaxaysa labada beelood ee Soomaaliyeed, waa Ciise iyo Samaroon. Horta waxaad moodaa inayna dadku aad ugu baraarugsanayn waxa dhacaya meesha. Waxaad moodaa goolad yar oo libaax iyo goodir isku arkeen inay noqotay. Libaaxiina waa Ciise, goodirkiina waa Samaroon. Markaan saa ku leeyahay, meeshan dagaal khadhaadh baa ka socda, dhimashiya dhaawac baa jira, barakac weyn baa jira, baabi'in hantiyeed baa jirta. Goodirku meel waraabo fadhiyo libaaxi ku jiro ayuu soo galaa, markuu arkana waa fakadaa. Samaroon waxay wadaan weerar goodir bay wadaan, meel ayna garanaynin bay dalaq soo dhahayaan, xabadda ayaa isqabsanaysa. Bootintay boodaan xeryihii ciidankay galayaan militarigii Somaliland. Militarigii Somaliland mid waxa uu noqday qudhigiisu kuwa colaadda ka taajira ah. Waxaan arkayay wiil hadlaya oo Ciise ah, warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi wayna soo ayagoo og adoon arkaynin unbaad arki wir ayagoo ku dhex taagan. War qaba qaba markaad dhahan ma dagaalamayaan. Nin walba kabaha aabbu hayga goynum dhihi. Waxaan doonaynaa inaan nolosha kusoo qaabano ayna xabadda ku dhicin.
Yaan doonaynaa buu yidhi. Maba istaagayaan, say u ordayaan xerada ciidanku degay militariga Somaliland bay ku cararayaan. Marka wiilkaas wuxuu leeyahay, waxaan kala garan la'nahay, war raggani ma rag dharcada ama rag ciidanka Somaliland ka tirsan oo direyska intii laga soo bixiyo oo sarwaalo gaagaaban iyo shaatiyaal caad loo soo xidho oo toban toban qasnadood iyo dhowr qori oo kala duwan oo mid shamshuutar yahay, AK-47, BKM loo soo dhiibo, laleeyahay weerar taga miyaa oo ha dhimanina la yidhi. Ogow, hadda waxaa lagu leeyahay dagaal gal, weerar qaad, haddana ha dhimanin, iska ilaali dhimashada. War nin baan u socdaa wax dili kara. Xabaddu sideedaba ma taqaana in hebel soo xabad ma riday, soo anna layguma soo ridayo, hadday tayda gasho way igu dhici may. Wax dil, adna yaan lagu dili oo ka dhigan waad baxaysaan. Nimankii halkaasay joogaan, weerar baad ku qaaday, hal mar baad baas ku furaysaan. Kow, nin walba qasnadiisa inta ku jirta hal mar buu fasix. Markaad fasaxdaana 30-ka xabee qasnada ku jirta hal mar ay afka ka baxdo, soo carar, yaan lagu qabanin, iska ilaa xabad yaan kugu dhicin. Intuu nin ordi karo orod, xerada ciidanka inta ka sokaysaa ku istaagin, xeryaha soo gasho waa lagaa celinay, dariiskaa soo bixi, dowladdii murqaha waaweyneed baa soo bixi, kaarayaashii baa soo bixi, waad badbaadaysaa. Marka ninkan Ciise wuxuu leeyahay nimankii waa saasoo xabadday furayaan, haddana way cararayaan. Markaad raaclaysta daba kacdo xeryihii militariga laabtuu garacan, wuxuu leeyahay may, waryaha waa in la dhigo, waa in xabadda la joojiyo, annagu beeraha Soomaaliyeed baan kala celinaynaa. Nimankan hadday xerada soo galeen hubkaan ka qaadaynaa, reerahooda baan geynaynaa, idinkuna laabta. Haddana berri waa weerar. Marka halkaas waxaa kaaga soo bixi karta in ciidanka Somaliland ay colaadda wadanayo, Samaroonka istaagila ee weerarka joogtada wada in ayagu maalgelinayaan, inay ciidanka Somaliland dareyska intii laga bedelo laleeyahay ordaya Ciise weerara. Ilaan ciidanku isagoo dareyskiisii qaba, tuutihiisii qaba, ma soo dagaalgeli karo. Hawshu way isbedeli, Somaliland iyo Ciise noqon. Horta Somaliland iyo Ciise way ku fiicnaydoo maalinkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in xeer Ciise lagu qaban karin Saylac, Samaroonka ayaa khalad sameeyey oo xabaddii bay isu dhigeen. Saan hore u sheegayba, xabaddii ku socotay Somaliland maanta gobolka Salal dowlad buu ahaan lahaa. Samaroon baa isu dhigay. Reer Sheekh Isxaaqna waxay dhaheen waan ka xunnaa wixii dhacay, annagu Ciise walaalahana waaye, xabad kuma ridayno bay dheheen. Marka Samaroon wuxuu noqday horta inuu Samaroon dagaal ku jiro oo de yar iyo weyn soo way jiraan dagaalo kharaar oo dhacay oo dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay oo labada beelood dhexey. Laakiin hadda waxa weerarka waxaa loo malaynayaa milatarigii ku jiray Somaliland ee beesha Samaroon u dhashay ee maalmahanba laga soo daabulaya Hargeysiya Burco iyo ee loogu magac daray inay xabajoojin ka sameynayaan gobolkaasi, maleeshiyaadka kala qaadayaan, in kuwii laleeyahay weerar taga, xeryaha ciidanku waa kuwa, xeradiinu waata, dharka iska bedela, soo laaya Ciise, haddana soo noqda. Hawsha horta saasay weegtahay oo hadda waxa socda waa weerar goodir. Libaax meel fadhiya oo Ciise la dhaho oo halkan hurda ayay soo dul istaagayaan, indhaha qaac markay ka siiyaan aabow kabtaaga goyn. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha Ilaahay kala qaboojiyo colaadda. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Samarono, Ilaahay ka cabsada, walaaladiin Ciise dhulka waa isla leedihiin. Ciise nabad bay jecel yihiin, dhulkoodii bay joogaan, dhul Samaroon ma haystaan. Samaroon iyo Ciise hore waxuma kala lahayn. Maanta waxa aad dareenteen Samaronow garan mayno. Ilaahay ha laga boqo, nabadda ha laga wada shaqeeyo, dhulku waa la wada deeqaa, Ciise iyo Samaroonna waa wada deeqaa. Ittaqullah ayaan leenahay, nabaddan ha laga shaqeeyo. Kuwa kharashka ku bixinaya colaadda ee Cabdiraxmaan Cirro kowda ka yahay, Ilaahay ka cabsada ayaan leenahay. Waqti baad ku jirtaan, Ilaahay ha laga boqo. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya khaaray. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo.